Lagugu imaanaya sida shaqaalihi kale, waa lagu shaqaynaa, dharkaa lagu dhaqaa, gurigaa lagu tirtiraa, lagu hagaajina. Max ma qaban kara haddaad tiraahdo, xaqa u leedahay. Balan maalinta leedahay in taxi lagu soo diro free ah oo dowladda kaa bixinaysa, xaq u leedahay. Lacagtaadan cash biilkaaga waa lagu siinaa. May dhahaan yaa waxaa loogu sheekeena? Anaga Afrika maan joognaa, Yurub baan joognaaye. 99% markii la yidhaahdo waxay caan ku yihiin waa waxyaalaha xunxun waaye.
Si walaaltinimaha kuugu dan sheegtay, dhakhtarka warqad ka wataa inaa xanuunsanaya jirna aanan shaqayn karin.
Waxaa Ilaahay ugu mahadiyaa oo Ilaahay ugu shukriyaa in nolosheeda social mediaha ama socdaalkeeda social mediaha uusan ka bilaabin aaladda TikToka. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaa mar walba, iraadaa Ilaahayow adaan iigala meel dhigin dadka noloshooda social mediaha ka bilaabay TikTok. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaasha Rumi channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Waxaan rajeynaa inaa ii fiicantiin dhammaantiinba, saa anuu caafimaad qaba inaa igu caafimaad qabtaan, saa anu u ladanahay inaa igu ladantiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa videoga saa titleka kusoo aragteenba, xamaasada ka kacsan TikTok ama social media Soomaalida in aan ka hadalno, waayo waxyaalahaas waan uga baratay inaan ka hadla marmar inaan iska soo turtuurano. Waxaa jirto gabar ilaa iyo xalayto ilaa iyo shalay la waday oo dee muddo 3 maalmood hadda ah ee ku jirta arrinteeda social mediaha, Sahro Saara Qosol Wadaag la yiraahdo, Saara Qosol Wanaag. Yes, Saara Qosol Wanaag ayaa la yiraahdaa gabadhaas, waa TikToker weeyaan. Gabadhii ayaa waxaa ku dhacay waxa la yiraahdo, se iyadu sheegtay in meesh maaragtay gabdho kale ay isku maayeen ama gabdho kale ay isku aflagaadeeyeen, kadibna ay iyadoo ooyeysa xalay live soo gashay. Liveka xalay marka soo gashay waa daawaday aad iyo aad baa markii hore aan islahaa talo gabadha maxaa ku dhacay, waa la iisoo share gareeyey, waa la iisoo share gareeyey, gabadhii waa ooyeysaa, soo carara yeel. Marka ayaamahana waa arkaya inay gabdho kale ishaystaan oo tiimkii Omar iyo iyada ay ishaystaan, tiimkii kale reer Isxambaar iyo waxyaalahaas iyo iyada inay ishaystaan waa arkaya. Saara marka ani gabdhaha kale ma rabee, waxaa rabaa inaan ka hadlo Saara wixii xalay ka oysiiyey, sababtii xalay u ooyday maxay ahayd, ulajeedka oohinta xalay Saara maxay ahayd, maxaase ka oohiyey ay ula ooyday social media intee soo fariisatay. Dhibaatooyinka laga dhaxlo waxaa kow ka ah dadka dadaada garanay inaa iska caydid oo waxyaalaha laga dhexlo TikTok iyo social media Soomaalida, qof aan waxba kuu dhimin inaa iska caydid, inaa waalatid oo maryaha tuurtid, oo dee dadka qaar maryahay tuuraan laakiin dadka ma caayaan, cidna ma afalgaadeeyaan, iyaga unbaa isqaawiya. Allahii abuurta bay caasi ku noqdaan, waa isqaawiyaan, waa isruuxaan, way yimaadaan. Qaarkoodna qof shiiq iyo shariifa ka ammaan heli maayo, qof ku doonuu iska caaya. Waa waalida laga dhaxla meeshaan. Qof walbaba isaga waxaa qalbigiisa ku jira ayaa ka dhex guuxaya. Halkaanuu imaanaya, wixii isaga ku jiray ayuu baa ka dhex guuxaya. Adigii warkii ku wadaa, laakiinse waa wax isaga quseeya, waa dhibaato isaga haysata ka dhex guuxaysa. Marka waa waxyaalaha laga dhexlo iyo qof intuu iska yimaado iska ooya oo baroorta, waa dhibaatooyinka laga dhexlo social mediaha, siiba meesha la yiraahdo TikTok la yiraahdo. Xalay gabadhan xoogay u barooratay.
Cimaamad anoo.
Gabadhan marka waxay xalay ka oohiyey, intaan videogeeda inii daarin, Saara wixii xalay ka oohiyey waxa waaye, Saara saa wada ogtihiinba, haddiina ogeynba, waxaa u dhigsanaa cimaamad. Cimaamad waxaa la yiraahdaa tuugsiga farsamaysan ee TikToka laga yaqaano, waayo TikTok dadaan shaqaysanin, adoon shaqaysan, adoo waxba qabsanin, laga yaabo dadka inaa caydid, aflagaadeysid ama maanta oo dhan dee bini aadan kale ku ruran tahay, cimaamadaa lagu sameynaa oo waa lagu cimaamadaa, tolkaaga iyo qabiilkaaga ku cimaamadaayo. Cimaamadka labaadna waxa waaye cidna ma caydid, cidna ma aflagaadeysid, qof waxaa iska tahay halkaa soo fadhiista, iska sheekeeya, iska qaraaxeeya, Soomaalidiisa iskaga dhex jira, Soomaalinima lagugu cimaamad saaraya. Dadka inta badan marka Soomaalinimada loogu cimaamad saaro waxa weeyaan dadka qabiilkooda aan ku qanacsanayn ama og in qabiilkooda wax uusan uga imaan karin. Runtaa inii sheegaya, waa waxaa TikTok ka jira weeyaan, ma fahanteen? Qofka laakiin markuu qabiilkiisa fuuli karo oo qabiilkiisa uu oran karo, yacni uu isku halayn karo in qofka loo cimaamaday uu is og yahay, waa kan TikTok ku joogo inuu qabiilka caayo, inuu dadka kala caayo, kalsooni ku fadhiya halkaas habeen imaan live ku jiro, anaa ree hebela, ree hebel baa halkaa u fadhiya, ree hebel baa halkan u jooga. Kaasoo kale qabiilkiisa cimaamadaya oo maaragtay lacagta cimaamadka ka bixinaya.
Ama sida gabadhaha Saaro oo kale, Soomaalida iskaga dhex jira, iska qaraaxeeya, iska qosla, iska sheekeeya, Soomaalinimay fuulaan in Soomaalinimo lagu cimaamado. Marka anu inay cimaamad u dhegsan yahay anima ogeynba Saaro walaa xala iyo kow ahaa gabadha. Marka cimaamadaa u dhegsan dadka, marka cimaamadka markuu u dhegsan yahay, waa inaa qof walba caana aad wacdaa, aad ku tiraahdaa: "Maalin hebel niyo bish markay noocaa tahay cimaamad baan leeyahay, waa lay cimaamadaya, waxaa rabaa inaad qolkayga timaadid oo daaqada iisoo fariisatid. Haddaad doonto waxba haysiinin, daaqada iisoo fariiso, isi boorta garee," maadaama caan tahay. Sida hadda waxa ay haysata waa Jabro. Jabro way wacday gabadhan, waxay ku tiri: "Jabro, waa la cimaamad saaraya, inaad ii timaadidaan rabaa walaalow, duruufa ay haysataa, waa xanuunsana, inaad waxaa rabaa aad timaadid qolkayga habeenka noocaasa." Jabra dhinaca kale uu ka wareegay, dagaalkii gabdhihii Salme iyo kala dhexeeyey ayay maaragtay ayuu dhex galay. Kadibna intuu qol kala tegey ayuu wuxuu yidhi: "Saara waxaa loogu shiray WhatsApp group, waxaa la yidhi, maxaan ku rahaa, hala soo caayo qabiilkeeda, Jareer Weyne ah lagu soo caayo social mediaha, yani hooyadeedii aabeed hala caayo, hala aflagaadeeyo, de waxyaalaha meeshan ka jiro si Soomaali ugu kacdo." Marka Jabra wuxuu leeyahay Sahro ama Saara iyadaa ka mas-uul ah in lasoo caayo, waayo waxbay kasoo abaabushay. Okay, waa isaga dhahaya, ani xataa way isoo wacday, laakiin iyadoo gabadha waxay leedahay: "Anigu waxaan u wacay Omar in uu, Omar yaan oranina, Jabra, inuu caawiyo, uu meeshaan soo fariisto, uu maaragtay support siiyo si dad badan ay iigu yimaadaan, maadaama qof caana lagugu ag arkay, dad badanaa ku ima, inkastoo iyadoo ay caan tahay qof caanimo uga baareen. Marka xalay afkay furatay Saara, afkay jabsatay, waxay tiri meeshaan ko waa la cunsuriyeynayaa ay tiri, dhibaata ay haysta tiri, waa xanuunsana, ma shaqaysan karo, that's why cimaamadka usoo dhegsaday. Cimaamadkan waxay tahay aniga markii horeba Omar baa igu qalqaali, saa i yiri soo dhegso. Marka meeshaan madaxaa laiskula jiraa. Xalay way barooratay, baroortii ugu dambeysayna barooratay. 12,000 oo qofood ayaa daawanaysa oohinteeda. Markaa sababta u oyday waa intaas, laakiin oohinta programka ay ka damacsan tahayna gadaalan ka hadli doonaa, laakiin bala isla dhegaysano waxa ay maaragtay xalay ka oohiyeen.
Adaa i weydiiyey, adaa afka ii geliyey, adaa madaxa ii geliyey, anoo weli baraali ka ahayn ay dhahda waa lagu cimaamada, waa lagu ciyaara. Si walaaltinima kugu dan sheegtay, si walaaltinima kugu dan sheegtay, kulaha qof xanuunsanayo waa jirnaya, waddanka kama shaqayn karin. Si walaaltinima kugu dan sheegtay, dhakhtarka warqad ka wataa inaa xanuunsanaya, jirna, aanan shaqayn karin. Danteeda iyo xanuunkeyga inaan dadka horkeeda diyaar uma aanan ahayn. Afkeyga haddaa kala furoo dhaho Soomaaliya waa jirinahay, caawinaadiina iyo garabkiina u baahanahay, Soomaali Maxmed dhan inay garabkeyga istaagaysaan hubaa, laakiin ma jecli qof bini'aadan inaan tuugsado, ma jecli qof bini'aadan inaan wax weydiisto, ma jecli qof bini'aadan inaan kalifo, ma jecli qof bini'aadan inaan u hoos tago aan wax weydiisto. Adduunka oo nacbanaa waa ka dhintaa. Warqadaheyga haddana inta la imaan lahaa dhihi lahaa waa kuwaana cadeemanahaya aniga inaan shaqayn karin oo dhakhtarkeyga aan warqad ka wato, warqadaha isbitaalkeyga, medical reportkeyga waa kana, aniga inaan shaqayn karin.
Waa maqlaysaan, waxay ku celcelinaysaa ma shaqaysan karo, qof xanuunsanaya ayaan ahay, oo programkaas taasaa igu kaliftay in aan igu isagana igu dhiirigeliy inaan dhegsado waxaa la yidhaahdo cimaamadka. Anigana waa xanuunsanahay, xanuun baan u sheegtay. Dabcan xanuunka markay u sheegatay ay tiri ma shaqaysan karo, ayuu wuxuu u keenay fikradan ah cimaamadaa lagu qabanaya. Cimaamadka markii lagu qabto, xoolahaas cimaamadka ka heshidna waxaa samaysataa ganacsi, wax ku samayso, business ku samayso ayaa gabadha lasoo yiri. Fikradda waxaa u keenana waa Omar, saaxiibkeed Omar. Marka meesha waxaa taale waxa weeyaan oohintaana rabaa inaan wax ka iraahdo. Horta jareer baa leeyiri iyo qabiilkayga leegu caayo. Horta jareer ceeb ma ahan, caayna ma ahan. Jareernimo waxa laga maaragtay laga xanaaqana ma ahan, oo haddii la yidhaahdo jareer baa tahay, dee waa qabiilkaagii baa lagugu sheegay, marka caay ma ahan. Inkasta Soomaalida caay ka dhigayaan, laakiinse anu uma arko wax emotionalkeeda uu xalay uu u oydo ay tiraahdo sidee wey aniga seesaa la ii yiraahdaa. Waa midda labaad, waarid caayga. Haddii mar aad TikTok timaadid, haddaba dhegaysta, TikTok mar haddii aad timaadid oo dad caana aad la kulantid, dadka caanka TikTok maxay caan ku yihiin? Waxay caan ku yihiin waarid caay, waxay caan ku yihiin dad dhintay oo qabuuraha lagala soo baxo oo la caayo, waxay caan ku yihiin shiiqyadii oo la caayo, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umuliyo baa horteena lagu caynayay. Waxay caan ku yihiin in Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam been laga sheego. Waxay caan ku yihiin in maaragtay ragga iyo dumarka waa siman yihiin in la yiraahdo. Waxay caan ku yihiin wax walba oo xun ayay caan ku yihiin. Dadka caanka jooga ee TikTok joogo, 99% markii la yiraahdo, waxay caan ku yihiin waa waxyaalaha xunxun waaye.
Okay, dadka haddaa mar la mid noqotay oo aad la joogtay Saara, oo aad la sheekeysanaysay, oo aad qolalkooda saarnayd, oo aad ka mid ahayd, walaal, dabcan meeg haddii aa qaadatid, meeg buu u fadhiyaa. Gabadhii ku tala gashay inay meeg qaadato ee wax iska caabin ama naag iska caabin, ilaa waa waxaa lagu naartago. Haddaad tiraha naag baan iska caabinayaa oo naag baan iska celinayaa, waa waxyaalaha ficilada lagu naar tago oo naarta lagu tago waaye. Haddii aad tiri marka naag baan la ficiltamaya oon iska celinaya, walaalo, hooyadaa baa la caayaya, aabbaha baa la caayaya, sagaal awoowahaa ku jiro baa lagu leeyahay. Bal fiiri, sagaal awoowahaa ku jira waxaa lagala soo baxayaa xabaashi. Hadda waa awowgaagii sagaalaad, goormuu dhintay? Lafihiisiiba ma noolaba, lafihiisiiba ma noola, magaciisiin baa jira, baa xabaalaha lagala soo baxayaa. Hooyadaa baa la caynayaa, inay zinaysataa lagu sheegayaa, inay adi zina ku dhalataa lagu sheegayaa, aabbaha inuu garac ahaa baa lagu sheegayaa, waxaad ahayn baa lagugu sheegayaa. Cay ah, war anigoo cidna aan caayinba habeen imaalin naaga caayaysa saa ii hor fadhidaa oo muddo 3 sanaa saa ii caayaysaa. Haddaa hadda meeg la qaato ka warramo oo aan la caytama ka warramo, so iyadoo kale ma noqonayo. Dhilaatahay haddaan dhaha dhilaatahay, dhamasay haddaan dhaha dhilay, dhamas cay ma aha, cay ma ahan. Naag walba waxay u joogto, ama ha la guursado ama yaa la guursan, waxay u joogto waa intaas. Marka ceeb maba ahanba, waxa laisku caayo ceeba maba ahanba. Waxaa marka taas aan ka wadaa waxa weeyaan, meeshaan TikTok baa la yidhaahdaa. Haddaaba dadkan dhex gashay, waa inaad levelka dadkan ee yihiin waa inaa ahaataa. Marka anugu Saare waxay xalay la ooyeysay in program lasoo diyaariyo uu yahay, cimaamadkeedana ee banaysanaysay. Waxyaa iyada nooguma horeyso, iyada kow nooma aha, laba nooma aha, saddex nooma aha, boqolaal qof baa ka horeeyey oo iyada oo kale ahaa oo ka horeeyey, ma fahanteen? Oo sida iyada hadda u dhaqmayso u dhaqmaayay iyo si ka daran. Dadkaasna waxa ay rabeen oo keliya waxa waa in la cimaamado, waayo waxay kusoo afmeertay iyadiyo waxaa oohinteedan waxaa ka horeysay Farta Xaajiha ka horeysay. Farta Xaaji imisaa la caynayay, waa ogeedeen, timaheediyaa lagu caynayey, waxaa lagu caynayay, maxaan ku rahdaa, ninkii xamxambaaraya lagu caynayey. Game bay ciyaartay, gamekii reerkeedii waa u ciyaari waayeen, nagama tirsanid baa la yidhi. Bartaasee martay ragnimada. Marka waxaa waa wax las dheer yaha weeyaan. Marka anigu waxaan u arkaa Saara arrinkan, waxaan u arkaa arrin maaragtay kabadbadis ah. Alcamuum, Soomaali waa loo soo dhigtay, Soomaali waa loo tashtay, xoolahoodii waa loo tashtay. Horta gabar Soomaaliyeed waaye, anigu kuma diganayo. Sababta aan saa inii leeyaan waxaa qaar badan inaga mido weli waxaa jira la siri karo. Social media ani waa ku dhex jira, wax badanaan ogahay, ma fahanteen? Waxyaalahan waa filimo la soo dejiyo. Hadda jaa maanta waa las wada raaligeliyey, iga raali noqo, iga raali noqo. Qof walba live soo furtay, mitir sokor baa igu kacday, mitiri hawadan ka baxay, mitiri yaa. Marka maanta waa las wada cafiyey, xalaytana waxaasaa la qasanaya, maanta waa las cafiyey. Marka TikTok maanta las caynaya, waa las sinja caynaya, hooyi aabaa la caynaya, beri waa las cafinaa. Aniga maba cafin karo qof oo ani waaridkay caayay, wallaahi inaa been inii sheegay, ma cafin kara aniga. Dhaqdhaqdaas ma aqaani iyo dhuqdhuqdaas. Aniga kuguma soo safaadayo, kuguma, maxaan ku iraahdaa, gardaroonaayo. Haddaa igu gardarootidna banaankaasaan kaa marayaa, ma ahane dhuqdhuqleys dambe iyo soo noqosho dambe iyo, maxaan ku iraahdaa, isdhexgal dambe iyo never, lagama yaabo. Reer TikTok maanta inta dhulka laiska taago lascaayo, beri waa livekaa lasla saariyaan, qof kalaaba lasla xamanayaa. Waxaa isleeyahay dadka shaqsiyaddii xaggee ka aaday iyo jiritaankii. Marka dadka xanuunsan oo qurbaha joogo, Saara hadda waxay tiri waa xanuunsanahay, ma shaqaysan karo. Dadka xanuunsan support ay helaan, xanuunka waxay helaan daawo free ay helaan, lacaga free ay helaan, meelo kaloo xataa lacaga kasoo galo oo, maxaan ku rahdaa, lacaga kaloo la siiyo lagu caawiyaa jirto, ma fahanteen? Dadka xanuunsan oo qurbaha joogo xoog a loo daryeelaa. Marka Saara wixii hadda la ooydo iyo gaajo hadda haysa iyo rafaad hadda haayo iyo cimaamaday cid uga baahan tahay oo Ilaahay abuurtay maba jiraba. Anigu waxaan arkayaa keliya inay isbahdishay. Marka wallahi wax kale ma arko, waayo uma baahnaba. Dadka wadankii joogoo kale haa hala caawiyo, laakiin qof Yurub joogto oo support helaysa, waa xanuunsanaya, ma shaqaysan kara, ha shaqaysan. Dadka Yurub jooga ama shaqaysa ama ha shaqaysanin. Haddaa xanuunsan tahay, kan shaqaystii adiga isku ikan baabatiin. Waxaabaa laga yaabaa inaa ka adiga ka power sareysid oo taxi lagu qabanayo free ah.
Oo qof guri kaaga shaqeeya lagu qabanayo oo free ah oo adiga aada bixina. Fiiriya, gurigaa lagugu imaanaya sida shaqaalihi kale, waa lagu shaqeynaa, dharkaa lagu dhaqaa, gurigaa lagu tirtiraa, lagu hagaajina. Max ma qaban kara haddaad tiraahdo, xaqa u leedahay. Balan maalinta leedahay in taxi lagu soo diro free ah oo dowladda kaa bixinaysa, xaq u leedahay. Lacagtaadan cash, biilkaaga waa lagu siinaa. Mee dhahaan yaa waxaa loogu sheekeena? Anaga Afrika maan joognaa, Yurub baa joognaaye. War naga daaya riwaayadiina Soomaaliya, idinkuna lacagtiina haysta. Videoga xaqiisa siiya, subscribe ii saara, ilaa garaa saxaafka sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.